Maxaa tiri, sheekh? Kanzi baan jooga, haddana af carabeed baad ii keenta miya? Kufri weeye hawsha, waa kufri. Sheekh Haadi baa raxmatullahi tacaala calayhi masaajidka sigiska asagoo fadhiyo muxaadaro jeedinaya yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa arday baa halkaasoo kale istaagay, waan fadhiyey maalinkaas, halkaasoo kale istaagay. Markaasuu rag badanoo fadhiyana waa joogaan. Arday wuxuu yidhi, sheekh amin habeennimo maqrib bay ahayd baan u malaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi arday baa, sheekh, af Soomaaliga ma lagu khudbayn karaa? Af Soomaaliga markuu yidhi intuusan gaadhin ma lagu khudbayn karaa, sheekh wuxuu yidhi kufr, waa gaalnimo waxaad sheegtay, diinkaa looga baxaaya. Waxaan idhi, sheekh, maad sugtid wuxuu soo wadaan arkaa buuri. Af Soomaaliga in lagu khudbeeyo inay gaalnimo tahay buu qabay Sheekh Axmed Hadi raxmatullahi tacaala caleyh, waana caalim min culamaa'i Soomaal, ragga aqoonta leh ee mutamakiniinta dhan walba ka dhisan buu ahaa. Aniguna markaan idin yidhi waa bidco, waan laga fiican yahay, yaad ila dagaalanteen. Sheekh Haadin muxuu taagnaa? Waa gaalnimuu taagnaa. Makhraatiyaal bay leedahay, sigiiskuu ka yidhi isagoo fadhiya, wax ka hadlana waa la waayey, waa la wada dhoobnaa waagaas. Wadaadda hadda nacnacalaynaya, maxaa looga hadli waaye? Muxuu u jeedaa sheekhu? Wuxuu u jeedaa waaga dambe waxay keenaysaa luqada carabeed in laga fogaado, la bahdilo, qur-aanka la fahmi waayo, acaajim la noqdo, luqadu la qashiinsado. Luqatulcarabna waa luqatulwaxyi. Zandaqay keenaysaa, kufri ma'aaliyay keenaysaa, wixii reer Turkiya ku dhacay wey. Ardayga hadda wuxuu weydiiyey qolyo waxaa jira haddii baraha bulshada ama WhatsApp group iyo Facebook iyo aad ku qorto af carabi kula dagaalamaya, qashinsanaya, kufr. Warka maxaad ka leedihiin? Warka Shimxaaddi uu ka yidhi baan ka leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.